Gobannimo bilaash looma helo, baniska taaltaal. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka Boqortooyinka jooga. Shalayto markaana furay sidaan ahaa iyo maanta sidaan ahay, wallahi way kala fogtahay. Waxa weeyaan, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin guuleeyo, Allaha idin xafido, Alla cadowgiina ha jabiyo, Alla talada wanaagsan ha idinku sugo oo ha idin solansiiyo. Tolkay, I love you guys. Waxaad samayseen wax sharaftayada ilaaliyey oo dignity-yaga ilaaliyey oo jiritaankayaga ilaaliyey. Waxa weeyaan, noloshu, tolkayow, maaha lacag, noloshu maaha faan, noloshu maaha maryo la xidho. Noloshu waa dignity-ga iyo qofka sharaftiisa uu huwan yahay iyo taariikhda uu kaga taga adduunka. Ma jirto nolol kale, nolol kale adduunka ma jirto. Waxa weeyaan taariikhdaad adduunka kaga tagto iyo ummadaada waxaad tartay, waxaad u dhigato iyo magacaaga iyo sharaftaada saad u ilaaliso. Magacayagii iyo sharaftayadii iyo tiinii baa ilaaliseen. Reer Buqdharkayn, gob baa tihiin. Allaha idin xafido, Allaha idin ilaaliyo, Alla cadowgiina ha jabiyo. Inamadaa dhaawacma waxaan leeyahay, walaalay, Allaha idin boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo, Ilaahay meelaha wax idinkaga dhaceenna gacan malaa'ika Allah idin mariyo. Walaalayaal, walaalayaal, wixii inaga danteennaa baynu ka hadlaynaa, wixii danta reer Sheekh Isxaaq baynu ka hadlaynaa, wixii danta Habar Jeclaynu ka hadlaynaa, wixii danta Somaliland baynu ka hadlaynaa. Danteennu kuma jirto inaynu maanta hub dhigno. Danteennu kuma jirto in maanta dhulkeenna la aaso. Danteennu kuma jirto in maanta la isu soo keen qaawiyo. Danteennu waxay ku jirtaa midnimo. Danteennu waxay ku jirtaa dhulkeenna inuu ilaashano. Danteennu waxay ku jirtaa cirdigeena, sharafteenna inuu ilaashano. Danteennu waxay ku jirtaa inaynu ummadana nabadgelino, innagana laynaga nabad helo, innaguna nabadaynu helo. Waxaan idinkula dardaarmayaa naftayda iyo taydaba, dadkii anaadka u jeclaa layga beeray, Ilaahay macmuudka ha ee abuuray, aabbaha iga abuuray way i hiiliyey. Waxaan idinku leeyahay, sharafta Alla idinkama qaado, sharaftii nagama qaadin. Alla idin xafido, waana xafideen. Allaha idin ilaaliyo, waana ilaaliseen. Allaha idin kor ha idin qaado, kor baa noo qaadeene. Dhulkiina ilaashada, cirdigiina ilaashada, sharaftiina ilaashada, hantidiina ilaashada, naftiinana Ilaahay baa nafta qaaday, intaa ilaalin karaysaan ilaaliya. Ummaddu ha idinka nabad hesho. Cid ha ku duulina, cidna ha caayina. Afkiina iyo gacantiina labadaba waa in laga nabad helo. Afkiina iyo gacantiina waa in labadaba laga nabad helo. Laakiin ciddii idinsoo doonata, wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xaqdarrada saddex masale xaqdarrada lagu suuliya. Xaqdarrada gacantaa lagu suuliyaa. Haddaad awoodi kari weyda inaad gacanta ku suulisana, afkaa lagu suuliya. Haddaad awoodi kari weyda afka inaad ku suulisana, waa laga xumaada, waa laga tagaa. Waa ta ugu daciifsan taasi. Innagu ma nihin dad daciif, innagu ma nihin dad xaqdarre iska suulin kari waayey, innagu ma nihin dad cadow iska celin kari waayey. Waxaynu nahay dad ummadda sharafteeda ilaaliya, dad ummadda iyo Ilaahay ka nabad galo, dad hantida ummadda nabadgeliya, naftoodana ilaaliyeen. Waxa weeyaan, cid ku duula idinma lihin. Waxaa leeyahay cid u taga idinma lihi. Waxaa leeyahay cid booba idinma lihi. Waxaan leeyahay ummaddana waynu nabadgelinaynaa, nafteenna iyo sharafteenna iyo dhulkeenna iyo dumarkeenna iyo dhallinyaradeenna waa ilaalinayna. Xaq waxaynu leenahay waa ilaalinaynaa, waxaynaan xaq ulahayna farahaynu ka qaadayna. Cid doonan mayno, ciddayna soo doonata waa iska celinayna. Cid ku duuli mayno, ciddaynagu soo duushana way iska celinayna. Waan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mahadda koowaad Rabbi baan u mahadnaqayaa. Mahadda labaadna ciidanka Buqdharkayn fadhiyaa ee sharaftayadii maanta ilaaliyey ayaan u mahadnaqayaa. Mahad Rabbi baa leh, mahadda labaadna idinkaa leh. Iska ilaaliya ragga koodharka idiin soo xidhay. Iska ilaaliya dadka shilinka ay dowladda ka qaadanayaan cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo jiritaankoodii iyo magaciinay dhaafsaday. Kuraasida idinkaa laydinku fadhiyaa. Kuraasida shicibka Somaliland baa lagu fadhiyaa. Kuraasida ragga jiidda hore joogaa lagu fadhiyaa. Haddii laydinku ixtiraami waayo, haddii laydinku ilaalin waayo, haddii laydinku qadarin waayo, haddii wax laydinku qaban waayo, kuraasida waa in dhulka lasoo taabto, laga soo dego. Waa in laga soo dego. Ma aha kursigu wax adiga shaar lagu soo gashado. Ma aha kursigu wax adiga lagugu soo duulo. Waxa weeyaan, waxaan idinku hambalyaynayaa inaad maanta meel fiican istaagteen, meel fiican. Hambalyo, hambalyo. Inamada dowladda noogu jira waxaan leeyahay, war niman yahow, war niman yahow, war nimayow xishooda, war nimayow sharaftiina u xishooda, war nimayow dadkiina ka xishooda. Kursigu waa maalmo. Kursiga rag baa idinka horreeyey, kuwii idinka horreeyey rag baa kasii horreeyey, kuwaa rag kalaa kasii horreeyey, nin waliba wuu ka tegey.
Kursigu maaha wax lagu fadhiyo, kursigu maaha wax la macaansado, kursiguna maaha wax qof iska leeyahy. Laakiin kursigu waxa weeyaan wax qofka tegay sharaftiisa ku ilaaliyo, cirdigiisa ku ilaaliyo, xaqdarrada iskaga ilaaliyo, ummadda uu matelana ku ilaaliyo, wax ugu qabto. Kursigu waa kaa macnihiisu. Maaha kursigu in dadkiina laydiin soo diro. Macaasif, waan ka xumahay. Maaha kursigu wax dhulkiina laydin awda oo askaxa ka dhiga. Maaha kursigu sidaa. War nima yahow, dib isugu noqda oo nima yahow, dib isugu noqda oo ummadda boolajay siiya, ummadda raaligeli siiya, ummadda wixii aa kursiyada ugu tagteen u qabta oo u dooda. Oo intaydaan idinka u tegin, intaydaan iyaga aadin, intaydaan afkiina ula tegin, horta waxaa laydiin dirayaa masaxbaa makhalad? Waxaa laydiin dirayaa dadkiina wax matela ma yihiin? Waxaa laydiin diraya wax dadkiina u cuntama ma yihiin? Waar ma dhul baa wax la dhaafsadaa? Waar ma dhul baa kursi la dhaafsadaa? Waar ma dhul baa hunguri la dhaafsadaa? Waar ma dhul baa shilin la dhaafsadaa? Waar dhulku dee ciyaar ma galo. Dowladaha waaweyni, Ruush iyo Ukraine, maxay isku dilayaan? Waar dhul baa ummadi isku dishaa. Falastiin iyo Israa'iil maxay isku dilayaan? Dhul bay isku dilayaan. Adna dhulkaagi baad doonaysaa inaad bilaash u bixiso. How dare you? Adna dhulkaagi baad rabtaa inaad bilaash u bixiso. Waar halkee lagu ba? Waar maydun xishoon oo ummadda kamaydun xishoon oo dhulkiinni kamaydun xishoon. Dib isugu noqdaan nimadaa leh wasiirada, nimadaa wasiirada ah ilaa Ceerigaaba hardafaya, ilaa Ceergaaba soconaya. Waryaadhaheen, kuraasida annagaa nagu matashaan, waxaa samaynaysaan raalli kama nihin. Kuraasida shicibka Somaliland baa ku matashaan, waxaa samaynaysaan raalli kama nihin. Intaasaan idinkana idinkaga tegayaa. Raggaana waan hambalyaynayaa. Allaha idin sharfo, cadowgiina ha jibiyo. Cid ha ku duulina, cid idinku soo duushana hadaynina. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne, ixtiraam baan ku haya. Madaxweynihii aan u ololeeyey een fartayda ku doortay ee kursiga ku saaray een u guureeyey u gararaciyey wax ka sheego ma jeclin. Laakiin haddaad ciidan qaramaynayso, qarameeyo, mushahar siiyo, barahoodana u daa. Ciidanku isagoo goobaha uu joogo fadhiya, madanigii ku sii mushahar oo ku qaramee. Lacagta la qaadanaya ayaa dhaweyd baan maqlay qaarle ceegaag baanu ka nimo, qarankaanu kusoo biirnay. Waa lacag doon iyo inay dhabarka raggeega ka toogtaan. Kumay soo biirin ciidana, cadownima idinkula soo biireen. Waa basaasiin. Ciidanka jiidaha hore jooga mushaharka sii, madaxweyne. Wax fiican bay u egtay inaad qabanayso, waanan ku hambalyaynayaa. Laakiin ciidan madani oo aad meeshooda ka qaadaysaa ma jirto. Ama wasiir ha yimaadeen ama sarkaal ha yimaadeen, wax dhici karaya maaha. Tii Dacawaalay tolkaya kaga dhacday, tii Dacawaalayna lagu qiyaameeyey intay niman koofiyada noo xidheen, ciidankii dib u soo saareen, Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Qorilugud iyo jiidaha hore Ceerigaabo, adeer ka dhici mayso. Dee Isaaq indhuhuu furay, Dacawaalay baa ugu filan wax ku qaadasho.